Qof kastoo adduunyada jooga noloshu laba doorasho hordhigtaa: qasab nafta oo wax qabso si deganaan iyo qanaacaad ugu noolaatid, ama marmarsiyo u samee nafta dibudhaceeda ay wahsidu sababta u tahay, oo markaa noloshu ay dhab kuu dhadhansiiso shallaytadeeda iyo kharaarkeeda. Diidmooyinka kala duwan ee nolosha dhinacyo badan ka haysta marka dhammaantood la isu keeno, maskaxdaaday hubaynayaan. Maskaxdu markay ugu xoogga badan tahay waa markay wax ka cararayso, waa markay mushkiladda haysata xal u raadinayso. Markaad midig eegtid ood bidix eegtid oo horay fiirisid oo gadaal eegtid oo cidla ciirsale inaad taagan tahay, cid ku kaalmaynaysa aysan jirin, awoodda yar ee aad leedahay markay ku soo harto, marka laga soo tago tan Allah subxaana wa tacaala, markaasay maskaxdaadu dhaqaaqdaa, markaasay maskaxdaadu xal raadisaa. Si kastoo macquulnimada shayga inaad ku guuldaraysan kartaa ay kuugu muuqato, haddana waad ku dhiiranaysaa, waayo waxa aad ka cararaysid baa ka weyn waxa mustaqbalkeedan ogeyn. Wax kastoo maanta kugu weynoo noloshaada aad jeceshahay, ma ogi goortaad heli doontid, ma ogi goortay lacagta kuu imaan doonto, goortaad jacaylka heli doontid, goortay jaamacadda kuu dhammaan doonto, goortay shaqada ku soo wici doonto, goortaad waddankaa tegi doontid, goorta ganacsiga kuu furmi doono. Hawl kasta oo maanta kaa xaniban goortay kuu hagaagi doonto oo Ilaahay waddo kuu furi doono ma ogi. Laakiin hal mid baan ogahay: haddii aad wadid hubaal ay tahay inaadan ku khasaarayn. Weligaa isku dayga ha ka daalin, weligaa inaad wax samaynaysid ha ka caajisin. Naftu iyada oo diidaysa ku qasab. Ma garanayo naf ahaantayda, Ayuub ahaantayda, maanta haddaan wax kaloo dhan ka soo tago naftayda, halka waxaan qanaacada ku dareema ee i farxad geliya waa markaan nafta intaan shay ku dirqiyo ay dhinaca kale u dhaafto, hawshaa dhammayso. Markaa waxaan idhahdaa alxamdulilah, waan ku farxaa. Waxaana ogahay qof kasta oo idinka mida, haddii maanta waxa kuu yaalla aad nafta qasabtid oo kicisid oo dul istaagtid ood samaysid, farxadda dhan ee nolosha la sheegaya halkaasay ku jirtaa. Shaygaa inaad dhammaysid oo hawshaasu dhankaaga dhacdo waa qanaaco iyo farxad dhammaystiran. Tusaale wax fahan ahaan kaa fog buu kuu soo dhoweeyaa. Tusaalaan ku siinayaa markaadan salaada tukanin ee maalmaha qaarkood salaaduhu ay kaa tagtagaan, ama midbaa kaa tagtay ama labaa kaa tagtay ama maalintaasoo dhan ma aadan tukan, maxaad dareentaa? Caajis baad dareentaa. Maalintu markay kuu dhammaato oo shanta salaadood maanta wakhtigeeda aa ku tukatay, sasaad dareentaa? Waxaad dareentaa caadi. Habeenkii joodariga markaad tagtid ee salaadihii maanta qaar kaa dayacnaayeen ama cishihii weli aadan tukan, waxaad dareemaysaa murugo, waxaad dareemaysaa shallayto, waxaad dareemaysaa maxaa kaa khaldan. Naftaada waad isnacaysaa, culayskaa qalbiga kaa saaran ama ruuxdaadu way dareemaysaa xagguu ka yimid, waayo wixii laga rabay bay naftu dayacday. Uma qalanta marka inay farxad dareento, uma qalanta inay deganaan dareento. Nolosha sideeda kale taa waxba kama duwana. Baabuur qurux badan baad rabtaa, ganacsigaasaad rabtaa, jaamacaddaad rabtaa inaad dhammaysid, waxbaad rabtaa inaad qabsatid, gabar qurux badan baad rabtaa inaad guursatid, carruur badan baad rabtaa inaad dhashid, nolosha inaad qanaaciya deganaan ku noolaatid baad rabtaa. Laakiin dhibka ku haystaa wuxuu yahay, dhowr saacadood u fiirso internetka, dadku badi maxay raadiyaan? Shaqo saacado yar la shaqaynayo, lacag badanna laga samaynayo. Taasu macquul ma tahay? Haa. Waase goorma? Waa goortaad soo jabtid, waa goortaad soo rafaadid, waa goortaad in badan u soo taagnaatid. Ninkan aad u jeedid ama gabadhan aad u jeedid saacadaha yar shaqaynaya, lacagta badan samaynaya, tusaalaan ku siinaya: ilaha dhulka ku jira ee biyuhu goormay burqadaan? Goorta dhulka la qodo. Dhulka horta in la qodo oo loo rafaado, horta ciidda, dhagxanta, waxaasoo dhan in hoos loo daadego baa biyuhu imaanayaan. Markaasaa ilaha biyaha aad u tegaysaa. Qofkani waa sidaasoo kale, wuu soo rafaaday, wuu soo jabay. Hadda haddii maanta bannaan cidlaa lagu istaajiyo, dhulkan qod lagu yidhaahdo, waxaad ku qodidna aadan haysan, waxaad raadinaysaa dhulka waxaad ku qodi lahayd, yaamba soo heshaya, badeel keentaya, matoor qoray, waxay doonto ha noqoto. Goolkaagu waa inaad biyaha meesha ay ka burqanayaan ee ilaha ee hoose inaad u tagtid. Markaa u tagtid, dhaqsa ma cabbi karaysaa? Maya, waayo biyihii waa caraq, intay maaxanayaan oo qaybta kore saafidahay soo haraysaad haddana sugaysaa. Noloshu marka tan waxba kama duwana. Maanta inay iskaga kaaqasan tahay oo fahankii uusan jirin oo wax walbaba aad leedahay way adag yihiin waa caadi. Laakiin waxaan marna caadiga noqonaynin waa inaad tallaabo qaadi weydo, inaad waxba isku dayi weydo, in tabartaada iyo awooddaada intay doontaba ha noqotee aad meel iska dhigto, tiraadi noloshu iyadaa ishagaajin doonta. Meesha qof kastoo ina ka baxsan uu ku dhammaystiran yahin waa maskaxdeenna. Hebel oo kale haddaan noqon lahaa, meesha uu joogo haddaan tegi lahaa, alla waxa uu sameeyey haddaan samayn lahaa, alla lacagtu haystoo kale haddaan haysan lahaa. Waayo waxaan aaminsannahay baad mooddaa in bini aadamku ay dhammaystiran yihiin. Nusqaanta keliya ee aan arkaa waa aniga. Laakiin mid baan raba inaan ku idhaahdo: qof kastoo adduunka joogaa ma dhammaystirna, adigaa keligaa moodaya. Fakirkan aad ka qabtid dadka kale ee ah inay dhammaystiran yihiin, maxaa adiga kuu diiday? Waxbaad la'dahay. Isaga haddii loo tago 100 waxyaabood oo kale uu la'yahay, wax kale oo badan buu nolosha sii cayrsanaya. Meesha adigu indhaha aad u taagaysid waxa agtiisa hadda yaalla, isagu waxaa agtiisa yaalla uma jeeda. Waxaa wax ka weyn buu arkaa, waxaa wax ka fog buu tiigsanaya, dhuuntiisu intaa waa ka weyntahay. Sidoo kale adiguna waxba kama duwanid. Waxyaabo badanoo maanta agtaada yaalla ama Rabbi uu kusiyood haysatid, dad badanoo adiga gadaashaada jooga oo saa u eegaya oo odhanaya Haddaan hebel oo kale wuxuu haysta haysan lahaa baa jira. Maanta waagu muxuu kuugu baryey adoo caafimaad qaba? Dad badanoo waxaa jira xalay dhan taahay oo cisbitaallada yaalla. Waagu wuxuu kuu baryey adigoo caafimaad qabo, ammaan ah. Guriga hooyadaabaa laga yaabaa inaad joogtid, eheladaadaad la joogtaa, waddan ammaanaad degan tahay, dhar aad xiratid baad haysataa, cuntaad cuntid baad haysataa. Waxa kaa maqani waa dheeraadkii uun nolosha, taasoo dadaalka qofka ku xiran. Ma taqaanaa waxa ugu layaabka badan markaad la kulantid nin maalqabeen ah oo xoolo badan haysta, oo xaasas badan qaba, oo carruur badan leh, oo ganacsiyo adduunyo oo dhan wixii raaxa ay ahayd wuu haystaa? Halka shay ee ugu layaabka badan muxuu yahay? Waa inuu qof bini aadam oo adiga kula midow yahay. Inta uu haysto maxay ku timid? Ma la isaga dhiibay mise habeen buu ku riyooday, subaxii markuu soo kacayna wax walba bannaankay u taagnaayeen? Ma dhicin. Wuu soo shaqeeyey, wuu soo dadaalay, wuu soo rafaaday. Badankiinna maanta dhallinyaro haddaad tihiin, waxa idin haysto oo kale wuxuu yahay idinkoo da'dii 20aad ku jiran, weliba 30 ka gaarin, ayaad baquusateenba. Waxaad mooddaa wixii aad lahaydeen in laydinku yidhi qofkaasaa la siiyey, ama dadka adduunyada jooga maalqabeennadaabaa kala qaatay waxaad xaq u lahaydeen. Mid ogow marka, qofkan da ahaan farqiga idiin dhexeeya, la yaab male inuu kaa lacag bato, la yaab male inuu kaa baabuur bato, la yaab male inuu kaa ilbaxsanaado, la yaab male inuu kaa waayo aragsanaado, la yaab male waxa uu ku dheerya caqli ahaan inaad ku aragtid. Inaad jeclaatid kuuma diidayo. Haddaad xataa fiirisid ragga Soomaalida ee maalqabeennada lagu tiriyo, ma isku da'baa tihiin? Waa maya. Waxaa laga yaabaa qaarkood ilmahooda kan ugu yarnaad isku da' tihiin. Hadda heerkan maanta aad taagan tahay waa heerka naftu ay dhismayso. Iska caabin nolosha markaad wax weyn tiigsanaysa inay kaa hor timaadaa waa caadi. Inaad quusatidna laguguma talagelin. Adduunka naftu intay kugu jirto ha quusanin. Noloshu maalinba waasi. Markaad hal mar guulaysatid baad 5 goor oo kale guul daraysanaysaa. Waxaa laga yaabaa 10 goor inaad guul daraysatid oo haddana hal mar guulaysatid. Nolosha kufkacaasuu qofku wax ku noqdaa. Furiin baa ku soo maraya, oo faqri baa ku soo maraya, oo dhibaatooyin kaloo biniaadamkaasoo gaara ku soo maraya, oo gaajaad arkaysa, oo cidlaad dareemaysa, oo murugo meelay kaaga timid aad aqoon baa qalbigaagu dareemaya. Waad ooyeysaa, jilbahaad u jabaysaa, shaki kuma jirataa. Laakiin inaad adkaysan weydo adduunkan Ilaahay kuguma qabanayo waxaadan awood u lahayn. Shay kasta oo maanta ku haysta, wuxuu doono ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, Rabbi wuxuu ogyahay inaad awood u leedahay. Wax kastoo nolosha kugu dhaco ku xanuujiyeen ood u dhimani way ku dhaawaceen. Dhaawacyadana qaar baa laga kabtaa. Marba haddaad weli dhaawac tahay, quus ma taagnid, meelaad nafta ku dhiibtid ma joogtid. Waxaan waad ka kaban kartaa, waad ka bixi kartaa. Xaaladan hadda aad joogtid naftaada ha ku qiyaasin. Waxa keliya ee la hubo in laga quusta inay tahay waa qof dhintay, laakiin weli waad nooshahay. Naftaadu marna yaysan quus wehel la noqon.